Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykanku ma gacanta ayuu ka taagay xogaga Xuutiyiinta? Qorshaha cusub muxuu yahay ee Maraykanka uu soo bandhigay oo u muuqanaya in quus iyo niyad jab uu ka qaaday in uu la tacaali waayey waxna ka qaban waayey weerarada Xuutiyiinta? Bishii Nofembar, waa bil kadib markii uu bilowday dagaalkii Duufaanta Alaqsa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, waxa Xuutiyiintu ay bilaabeen weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil ee laga leeyahay iyo kuwa ku socda dekedaha Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay ka macno tahay inay u aargudayaan dadka Marinka Gaza, islamarkaasna go'doonka Israa'iil ay gelisay Gaza mid la mid ah la gelinayo Israa'iil oo ay ugu yeeraan dhulalka la haysto ee Falastiin. Waxaa xigay Maraykanka iyo xulafadiisa oo iyaguna bishii January ee sanadkan ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi loogu magacdaray Ilaalada Barwaaqada, kaas oo loogu talagalay in looga hortago weerarada Xuutiyiinta. Inta badan Maraykanku markii hore wuxuu ku dhawaaqay inay qayb ka yihiin dhowr iyo toban waddan, laakiin waxaa isku soo haray oo keliya Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo weeraro joogtaa ku hayay fariisimada Xuutiyiinta. Waxayna u muuqataa in waddamadii kale ay sii waayeen wadnaha inay ka hortagaan xogaga Xuutiyiinta. Dhowaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti waxa uu wacad ku maray inay ballaarin doonaan weeraradaasi, waxaana la sheegay dhowr mar in iyagoo kaashanaya kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigooda uu yahay inay duqeeyeen magaalada Xayfa ee dhacda waqooyiga Israa'iil, saarana badda Mediterranean. Arrintaasi oo ay ku macneeyeen inay tahay weji cusub oo dagaalka ay ku ballaarinayaan. Dhowr mar Xuutiyiintu waxay sheegteen inay weerareen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo kan Britain laga leeyahay ee Diamond. Sidoo kale dhowr markab oo kale oo kuwa xulafada la ah Maraykanka ayay sheegeen in ay beegsadeen. Waxaana sidoo kale taasi ku lamaansan Maraykanka oo si cad u sheegaya in saameyn weyn weerarada Xuutiyiintu ay ku yeesheen ilaa iyo 65 waddan maraakiibtii ku socotay. Waxaa la leeyahay sidoo kale 90% waxaa hoos u dhacay maraakiibtii ka gooshi jirtay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaan kuwa konteynerada waaweyn sida ay iskaga kala gooshi jiray caalamka, taasna ay ugu wacan tahay weerarada Xuutiyiinta. Inkastoo Xuutiyiintu ay leeyihiin howlgalkeenna waxa uu ku saabsan yahay oo keliya ama uu quseeyaa dagaalka Gaza, haddana Maraykanku waxaa la sheegay inuu waday duqeymo kala duwan. Haatan qorshe cusub ayaa soo baxay. Waa war u muuqanaya in Maraykanku gacanta uu ka taagayo xoogaga Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yahay qorshahan cusub iyo warkan cusub ee haatan soo baxay?
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay arrimahan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaad moodaa isbeddel inuu soo baxay, bal inoo waran.
Xuutiyiinta oo duqeynaya maraakiibta shixnadaha wada ayaa sii socotay bilihii ugu dambeeyey. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacay xaalado aad u culculus, waxaana intooda badan la tilmaamay in Xuutiyiinta ay isticmaalayaan gantaallo darandoori u dhacaya iyo diyaarado aan duuliya lahayn iyo gantaallo ka dhana maraakiibta, halka Maraykanka iyo Britainna ay wadaan duqeyn xoog leh oo ka dhana awoodda Xuutiyiinta iyo goobaha ay ku leeyihiin kaabayaasha, sida maamulka iyo hoggaanka ciidanka, goobaha gantaalada la dhigo iyo xataa raadarada. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xuutiyiintu ay soo ridaan diyaarado drones ah, Maraykanka iyo xulufadiisana ay diyaaradahaasi soo ridaan iyo gantaalada. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u suura gashay Maraykanka iyo Britain inay duqeeyaan goob gantaalada laga rido. Hase ahaatee, waxyaabihii ugu dambeeyey waxaa laga soo xiganayaa in ilo badan oo Maraykanka maamulkiisa ka mid ah, oo qaar ka mid ah ay yihiin dad rukhsad u haysta inay hadlaan, sheegay in qiimeyn uu maamulka Maraykanka ku sameynayo dagaalka Xuutiyiinta, waxaana lagu salaynayaa xaqiiqada ah in dowladda Maraykanka ay awood ballaaran gobolka ku leedahay, isla markaasna awooddeeda ay ku muquunin karto Xuutiyiinta. Hase ahaatee, ay rabto inay nidaam qiimeyn ah ku samayso howlgalladeeda militariga marka la barbar dhigo ilaa iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay wixii u qabsoomay. Waxaa sidoo kale la rabaa waxa ay tahay inay u qabsoomaan mustaqbalkan in la ogaado.
Waa gartay. Hadda waxaa laleeyahay marka, Maxamed, Maraykanku wuxuu wadaa qorshe cusub oo ku aadan in uu dhimo ciidankiisa iyo howlgalka uu ka wada Xuutiyiinta. Maxaa lagu fasiri karaa marka qorshahan cusub?
Bayaano kala duwan ama warbixino kala duwan oo Maraykanka ka soo baxay ayaa kulligood waxay tilmaamayaan laba arrimood oo muhiim ah. Waa midda hore, in dib loo eego dhowrkii bilooda lasoo dhaafay howlgallada uu Maraykanku qabtay iyo waxa uu kala kulmay Xuutiyiinta. Militariga Maraykanka hay-adihiisa kala duwan ayaa dib u eegis ku sameynaya, kuna sameyn jiray waqtiba waqtiga ka dambeeya howlgallada ay qabtaan, waxaana waajib ah in ay u soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran madaxweynaha Maraykanka wixii ay gaareen oo u suuroobay iyo waxa ay tahay mustaqbalka inay u suuroobaan. Waa midda labaade oo ah in dowladda Maraykanka bayaanadeeda marka la fiiriyo ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka ay u leecayso in ay qorshayaal samayso, iyadoo baaraysa qorshe cusub oo ay uga hortagto Xuutiyiinta, iyadoo oo aanan ciidamadeeda faraha badan leh iyo qalabka military ee faraha badan leh ee gobolka Bariga Dhexe u yaala aanan dib u eegis lagu sameynin howlaha ay hayaan. Marka ugu horeysa, waxaa khiyaarka koowaad oo la filaya waxay tahay in Maraykanka uu ciidamadiisa guud ahaan ku sugan gobolka oo aad u sarreeya In uu helo in uu ciidamadaasi ay joogaan meelaha ay joogaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan wadamada kale ee xulufada la ah howlgalka, gaar ahaan kuwa gobolka ku sugan. Hase ahaatee, Maraykanka iyo Britain ciidamadooda waxa ay sameynayaan, waxa ay ka guranayaan gobolka, waxaana lagu bedelayaa ciidamo ay xulufo leeyihiin oo dalalka Carabta gaar ahaan ka socda. Khiyaarkaasi ayaa Maraykanku waxa uu siinayaa fursad ay culayska dhaqaalaha ah iyo midka ciidamada in ay cawarmaan ama ka dhintaan laga baqayo hoos loogu dhigayo. Xukuumadda Maraykanka malaayiin dollar ayaa maalin walba oga baxa howlgallada ciidamadeeda, badmaaxyadeeda iyo duuliyaasheeda ayaa waxa ay shaqeeyaan saacado aad u fara badan oo 24-ka saacadood ah. Bilo badan ayaa kumanyaal ciidamadaasi ka mid ah waxayna awood u helin inay nastaan ama ay u tagaan qoysaskoodii. Arrimahaasi ayadoo la rabo in hoos loo dhigo, Maraykanku hadda isha wuxuu ka hayaa inuu xulafo kale soo geliyo, ka qaybgeliyo howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Maraykanka arrintan wuxuu uga gol leeyahay in xiisadan uusan uga darin oo markaasi dagaalkan uusan faafin. Taa ma lagu macnayn karaa taas inay arrintaasi tahay?
Bedelaadda ciidamada Maraykanka haddii ay suuragal noqoto, waxay hoos u dhigaysaa khasaaraha ay ciidamada Maraykanka kala kulmayaan weerarada ka imaanaya xagga Xuutiyiinta. Maraykanka sidoo kale waxa uu aad uga walwalsan yahay in ciidamada Maraykanka ay khatar weyn ku sugan yihiin haddii howlgalladu ay ballaartaan. Waxaana la tilmaamayaa walwalka inuu yahay in haddii uu askari Maraykana uu ku dhinto inay horseedi karto khasaare weyn iyo dowladda Maraykanka in ay jawaab military oo aad u xoog badan isticmaasho, taasoo laga yaabo inay dagaalka ballaariso. Dhinac haddii laga fiiriyo, saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in Maraykanka uu burburin karo gebi ahaanba Xuutiyiinta. Hase ahaatee, marka la fiiriyo awooddiisa ballaaran ee military iyo inuu yahay dowlad, maxaan ku idhahdaa, ugu waaweyn dowladaha ugu waaweyn ka mid a. Hase ahaatee, isagoo sharaxaadaas wada ayuu wuxuu sheegay taas macnaheedu ma aha, buu leeyahay, Maraykanku in ay soo afjarayaan dagaalkan, laakiin saameyno kale ayaa jira oo ay tahay in dowladda Maraykanka ay waajib tahay inay ku xisaabtanto. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay gaartay heer markay ugu yaraato wadaxaajood ay ka yeelanayso arrintan, qaar ka mida natiijooyinkana la gaarayana ay noqonayaan kuwa saameyn weyn yeelanaya.
Waa gartay. Ma ku fasiri karnaa marka tan inay tahay isbeddel Maraykanku uu ku samaynayo siyaasaddiisii ku wajahnayd in dagaal uu kala hortago xoogaga Xuutiyiinta oo imika qidad kale uu isticmaalayo?
Natiijada koowaad ayaa waxaa lagu tilmaamay howlgalka Maraykanka ee ciidamadiisa in ay laba weji leedahay oo ku salaysan sidii weerarka Xuutiyiinta loo caabin lahaa, islamarkaana awooddooda loo wiiqi lahaa. Hase ahaatee, hadda waxaa ka dhadhacsan dadka qorsheeya howlaha militariga in Xuutiyiinta ay awood ballaaran leeyihiin, taas oo ay kusii wadi karaan howlgalladooda muddo dheer. Taasna waxa ay waajib ka dhigaysaa in Maraykanka uu sii wado howlgalkiisa uu ku difaacayo badaha caalamiga ah in la maro muddo dheer. Waxaa sidoo kale lagu talinayaa in maamulka Maraykanka in uu sii wadi doono in ciidamadiisa ay joogaan gobolka si loo caabiyo Xuutiyiinta. Dadka qorsheynta u sameynaya Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin duqeynta awoodda Xuutiyiinta ee Britain iyo Maraykanka ee dhowrka bilooda lasoo dhaafay ay wadeen wax saameyn oo weyn ma yeelan sidii la filayey. Waxaana laga yaabaa in saameynteedu ayna weyneyn haddii Maraykanka uu sii wado howlgalladaasna qaabku hadda kusii wado. Waxaana lagula talinayaa ama talada dadka qorsheynta sameynaya waxay tahay in Maraykanka uu joojiyo duqeynta uu ka wado Xuutiyiinta ku wado, taasoo qayb ka ah hadda howlgallada.
Waaya, dhinaca kale Maraykanka sida muuqata wuxuu u waayey xulafo ballaaran howlgalkan, haddana wuxuu doonayaa in uu arrinkaasi dib usu abaabulo. Waxaa laleeyahay marka taasi niyad jab ayuu ka qaaday. Taa marka ma la oran karaa inay ugu wacantahay inuu yidhaahdo waxaan dhimayaa ciidamadeydii iyo qarashka igaga bixi jiray howlahan ka dhanka Xuutiyiinta, oo uu hadda niyad jab dareemayo?
Halka Maraykanka uunan rabin in xaaladdan ay sii ballaarato, haddana dib oogista lagu sameynayo howlgalladan ka dhanka Xuutiyiinta kulligood waxay tilmaamayaan in Maraykanka uu niyad weyn kala kulmay xagga gobolka iyo xagga iskaashigii caalamiga ahaa iyo dalalkii taageerayey ee howlgalka ka dhanka Xuutiyiinta. Waxa ayna sheegayaan saraakiishaas qorsheynta wada in dhinacyada kale aynan awood u lahayn sida tan Maraykanka oo kale ah oo ay howlgallada Maraykanka oo kale qaadaan. Hase ahaatee, in ay jiraan qorshayaal kale ayaa waxay xaaladda ka dhigaysaa mid fudud. Maraykankana waxa uu sii wadi karaa inuu ka hor istaago Xuutiyiinta in ay weeraraan badaha caalamiga ah, isagoo difaacaya badaha caalamiga ah, isagoo aanan weerarin Xuutiyiinta iyo agabka Xuutiyiinta awoodda u siiyey inay wax weeraraan. Khiyaaradan oo dhan ayaa hadda miiska u saaran madaxweyne Joe Biden. Muddo kooban gudaheed ayuuna go'aan ka gaarayaa, waxaana la filayaa in uu go'aan qaadan doono lagu meelmariyo qorshayaashaas. Ra'yiga ay qabaan qorshayaasha kuma filna. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay siyaasad iyo ammaan qorshayaal la xiriira oo looga baarandego. Madaxweyne Biden iyo golaha qaranka ee ammaanka ee waddanka Maraykanka in ay ku xisaabtamaan mowqifyada wadamada Bariga Dhexe ah ee gobolka ah ee hawshan ka qaybgelaya.
Waa gartay. Waayo Maxamed, dhinac kale aan ka eegeynaa marka haddii ay noqoto in hawshan sidaasi Maraykanku uu ku dhimo ciidankiisii iyo hawshii uu waday, ma la oran karaa marka inaan xalba loo hayn weerarada Xuutiyiinta? Xal kaloo hayaa markaas?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka iyo Britain nidaamkii ay ku tageen, isxulufaysigii ay ku tageen iyo qorshayaashii ay ku tageen, waxa ay filayeen marka ay weeraro ku qaadaan Xuutiyiinta, ama haniyadeed ha noqoto ama weerar dhaba ha noqoto, inay Xuutiyiinta wax ku qaadanayaan. Hadda waxaa muuqata Xuutiyiinta sida ay Maraykanka lafkooda ka markhaati kacayaan inay muddo dheer sii wadi karaan weeraradan. Jidadkii siyaasadeed oo dhan oo ay Maraykanka isku dayeen inay socon weyday. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay dagaalkan ay Xuutiyiintu bilaabeen waxa weeye waddo cusub oo Maraykanka ku furantay weeye. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, Maraykanka weligiis iyo alihiis jidka looma istaagin. Hadda waxaad moodaa in quraansho ay maroodi jid u istaagtay, sidaan hore daawadayaasha HBN ugu sheegnay. Waxaana muuqata inaanan la cabsiin karin Xuutiyiinta, Maraykankana ay qasab ku noqotay inuu dib oogis ku sameeyo qorshayaashiisa, kana fekerayo qorshayaal kale oo siduu xaaladan ula tacaamuli lahaa. Tan kale, ma aha wax cusub inuu Maraykanka meel kasta uu aadayo xulufo ayuu ku aadi jiray. Xulufadii reer galbeedka hadda waxaad moodaa, sida warbixintan hadda aan ka hadalnay ku xusan, in ay gaabis noqdeen wadamadii xulufadiisa ku jiray. Hadda xulufada uu raadinayo waxa weeye xulufo Carbeed ayuu raadinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, yaa weeye Carabta ku dhacda in ay ka hortagto Xuutiyiinta? Haddii dib loo fiiriyo Masar, lixdamaadkii markii Britain ay gumaysan jirtay Yemen ayaa waxay keentay ciidamo Masaari ah. Markii dagaalka ay ka joojin waayeen Yemeniyiintii markaasi ay ku jiray gacanta Britain, waxaa dhacday Britain si ay ciidamadeeda u garato ciidamo Maraykan ah, ciidamo Masaari oo fara badan ayay keentay. Ilaa ay hadda markay roob da'aan, buuraha biyaha ay soo rogaan, waxay soo qufaan lafihii Masaaridii halkaas ku dhintay. Waxa weeye waxaa loo yaqaanaa Yeman inay tahay maqbarat alghuzaa ama xabaalaha dadka soo duula. Wadamadii reer galbeedka ee hadda safka hore kula jiray oo dhan waa isgaabiyeen. Wadamada marka Carabta ah ee ku dhiiran doona in ay dagaalkan kusoo biiraan waa kuwa la isweydiinayo. Wadanka Sacuudi Arabia laba goor ayuu Xuutiyiinta dagaal la galay. Cali Cabdalla Saalax iyo Sacuudiga ayaa iskaashaday oo Sacdo weeraray. 4 bilood dagaal socday. Dagaalkaasi wadahadal ayuu ku dhammaaday. Haddana dagaalkii 8-da bilood, 8-da sano socday, Sacuudiga iyo 17 kale sida Xuutiyiinta udhigayaan ay qayb ka ahaayeen, Xuutiyiinta waa laga adkaan waaye. Marka waxaa weeye Maraykanka inuu qorshayaal kala samaysanayo ma xuma, laakiin su-aashu waxa weeye dalalka Carbeed ee ka qaybgelaya waa kuwama?
Imaaraadka iyo Sacuudiga Yeman marka ay timaado uma muuqato inay wax badan ka tari karaan.
Waa su-aal muhiim ah. Waaya, ugu dambayntii marka, Maraykanku quwad weyn oo caalamka ku amarta ku taagleynaysa ayuu ahaa, amarku taaglo badanna waday, heer uu gaaray George Bush inuu yidhaahdo markii weerarkii Maraykanka daaraha dhaadheer uu dhacay, adduunyada ama aniga la jiraysaa ama argagixisada la jiraysaa. Waana ogeen wax adduunka uu ka sameeyey. Haddii Xuutiyiinta oo aan dowlad ahayn Maraykanka ay ku qasbeen inuu siyaasaddiisa hadda bedelayo, xulafana raadinayo, dhaqaale iyo askarna uu ka hadlayo iyo daal, maxay uga macno tahay marka arrintan saamayntiisii xilli adduunka uu ka socdo loolan adag, Shiinaha iyo Maraykanka isku taagan yihiin, Ruushka iyo Maraykanka faraha foodooda iskugu taagan yihiin, quwado kalena ay jiraan, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, xaggan xitaa Latin America, Kuuba iyo Venezuela ay isbahaysanayaan?
Su-aashaas waa su-aal aad u raran weeye, su-aal dhinacyo badan taabanaysa weeye. George Bush aabihii ayaa wuxuu dhihi jiray markii adduunka ay wax qalalaasaa ka dhacaan, "Who gets called?" Macnaha, "Who is the policeman of the world?" Macnaha yaa loo yeeraa, yaa ah policemanka caalamka? Wiilkiisa ayaa isna madaxweyne noqday. Wiilkiisa waa ninkii markii uu dhacay weerarkii ka dhanka ahaa goobaha ganacsiga New York keenay ama anaga nala jir ama anaga naga soo horjeed. Waxay horseeday in Maraykanku uu qaado dagaal dheer oo muddo badan ka socday Ciraaq iyo Afghanistan iyo meelo kale. Maraykanka dagaaladaasi qolyaha uu la dagaalamayey kulligood ma ahayn dowlado, waxay ahaayeen ururo. Ururadii ayaa hadda waxaa moodaa Maraykanka inay laf dhow gasha u noqdeen. Xuutiyiinta maba kusii jiraanba. Yamaniyiinta taariikh ahaan dad lala dagaalamo maaha, dad dagaalka baqa maaha. Dagaalka waxa ay Xuutiyiinta u tahay waxa ay cayaarta u tahay qaramada kale. Wiilka 11 sano, 12 sano markuu gaaro, aabihii haddii uu rabo in uu hadiyad weyn u gado, qori ayuu u gadaa. Nin aan qori lahaynna maba jiraba qabaa'ilka Yaman, xataa kuwa taangiye iyo waxaa jira baabuuro qafilan wata. Intaa marka la yidhaahdo, Maraykanka hadda waxaad moodaa 7dii bilood, 8dii bilood ee dagaalkan Xuutiyiinta ay wadeen in qiimeyn markii lagu sameeyey ee la arkay Maraykanka iyo Britain hawsha ay wadaan inaynan Xuutiyiinta saameyn ku lahayn, bal ay kasii darayaan oo ay wejiyo cusub gelayaan, wejiga afraad iyo wejiyo hor leh. Hadda waxaad moodaa marka Maraykanka in uu isku noqonayo. Haddii cadowgaaga dagaal sidiisa maxaa la galaa? Dagaal waxaa la galaa markaa xog ka haysa cadowgaaga, markaa ogaato inaad jebin karto. Xuutiyiinta dagaalka uu Maraykanka ku hayo hadda uu galay marka laga gudbo, dagaalla aan qarsoonayn ayaa jira aan daawadayaasha u sheegin, oo waxaa kamid ah in cunaqabatayn lagu soo rogay gargaarkii waddanka Yemen la siin jiray. Gobollada ay Xuutiyiinta ka taliyaan lama geeyo agabka gargaarka ah ee Qaramada Midoobey ay geyso waddankaasi. Waxaa sidoo kale laga joojiyey shidaalkii iyo waxyaabo kale oo daruuriyaad ah. Inta badan wararka ma soo galaan, laakiin Xuutiyiinta si kastood oola dagaalanto waxa weye waa ka go-an tahay inay mowqifkan ku gowracan yihiin. Maraykankana hadda waxaa u muuqdaa inuu xeeleysanayo, laakiin su-aasha xudunta ah oo markasta la isweydiinaya waxay tahay: Maraykanka xuluf la-aan dagaal ma aado. Xulufadii Yurubiyaanka uu soo duntay waa kuwa qaar badan biiqay, kuwa Carbeed ee soo dhiiran doona weeye waxa diiradda lagu hayo iyo la ogaanayo.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.